Shirweyne waa horta intaan la qaban shir beelaha, shirweyne beesha dhexe reer Sheekh Isxaaq waa inay miiska soo wada fadhiistaan, xeer iyo sharci ay samaystaan iyaga kala hago, wixii xurgufee dhexdooda ka dhexaysana ay miiskaa ku dhammaystaan. Waayo waxaynu aragnaa maangaabkeenni xataa social mediaha qolalka qolalka isku caayayo oo isku haysto waa maangaab, waayo waxa loo soo dhigo fuustada loo soo riixay qaataan. Marka reer Sheekh Isxaaq xeer bay u baahan yihiin in loo sameeyo iyo sharci. Salaadiinta waa in hoosta haddii doonaya in wax laga soo bilaabo, reer walbana xaabo ku filan hoostiisa way taalla. Markay isa soo xalliyaan shirweynaha la iskugu yimaadaa. Marka kaa la dhammeeyana loo yeeraa Samaroon iyo beelaha nala dego, hadday ogol yihiin Ciise, hadday Harti ogol yihiin. Waddankan aan laga badbaadiyaa dadka dega, xeer loo sameeya iyo sharci. Taa marka la sameeyo oo taa la dhammeeyo oo halkaa unitygana lagu soo dhammeeyo oo laga dhammeeyo, laga saxiixo beel walba inaanay ku noqon karin mucaarad. Mucaarad dowladdu waad ku noqon kartaa, laakiin qaranka kuma noqon kartid, qorina uma qaadan kartid, calan kalena ma qaadan kartid oo Somaliland kama hor iman kartid. Waa in laga saxiixaa, dadkana loo sheega. Sharci buu adduunku ku kala socdaa, waddankan sharcigiisa la hagaajiya. Kabacdi loo yimaadaa Ciro. Ciro anuu maxaan idhi halkaan soo jeediyey? Guddi 15 qofa loo sameeyaa oo la yidhaahdaa Cirow waxaa kula talinayo dowladdana kula wadayo guddigan. Ma aha way ku beddelayaan, la taliyaal weeyaan. Waxay kuu soo dejinayaan siyaasadda boolisiga aad ku soconaysid. Waa haddii uu oggolaanayo. Hadduu diido, dee dadka loo sheegoo la yidhaha ninkani waddanka ha laga qabto. Waayo tala keenna maaha, tala raacna maaha. Isagaa waddanka duminayo, isagaa cadowga ku soo hogaaminayo. Ma dhici karto cadowgaagii intaad waddanka soo dhex gashato inaad tidhaahid waddankan difaacaya. Dee ma difaaci kartid. Bal adigu gurigaaga tuug soo dhex geli oo waxaad tidhaha gurigaygaan ilaalinaya, ma ilaalin kartid. Cadowga Somaliland waynu wada garanaynaa, maaha inaan idiin yeedhiyo. Qatar baa kow, Jabuuti baa ah oo maanta xukunto na xukunto. Waxaa xukuma muxuu ahaa Qatar, Turkiga, Shiinaha, mataqaanaa fayl Soomaaliya waynu garanaynaa. Giddi meeshii ku hay hoostu ku haystaa isagii baa wato. Marka xaqiiqdu waxay tahay haddii la doonaya xal, arrimahan aan soo jeedinnay waa in la qaata. Haddii kale miya Somaliland waxay qarka u saaran tahay burbur. Waxaana duminayo cadow dibadda ah maaha, waxaa duminayo dadkeeda gudaha. Gudaha laga duminaya. Gudahaagoo dunsanna waa been baad isku sheegaysaa, dibad ma difaaci kartid.
Jeeyo, markaad dhammaysid hoostaan ku yaro geynaya inaad eran kusoo celinaya si dadka kale aan
Waa sax weeyaan, waa sax weeyaan. Marka waxaa weeyaan arrinka meesha jira waxay tahay, eeg wixii ka dhacay muxuu ahaa Soolbari ama waxaan leeyahay ka dhacay Laascaanood, the same problem yaa maantana halkan Awdal lagu tijaabiyey. Yaa tijaabinayo? Fail Soomaaliya oona ognahay siday daciif u yihiin, meelna ay haysan yaa tijaabinayo. Waa loo sheegay, waa loo digey, bilaa loo digey, halkan social media aad uga digisan. Ibraahim maalin walba clip buu soo saaraa, lama isagii baaba attack lagu yahay oo Facebookiisa la xiraa maalin walba. Waxaa weeyaan markaa dadkani waxay u shaqaynayaan cadowga Somaliland yaa loo shaqaynayaa, shuraako lagu yahay. Tusaale ahaan xitaa waxaan kuu sheegayaa dadkeennu inay dad moogan yihiin oo waxba ogeyn. Maabka buuggan ku qoran bal eega, Google gareeya Xeer Ciise, maabkiisa geliya Google-ka, eega maabka lasoo samaystay ilaa Etoobiya, ilaa Etoobiyuu gelaya. Waxay ahayd in UNESCO dacwad lagu qaado oo la yidhaahdo dadkan maabkaad u samaynaysaan waa illegal international maabka jira Somaliland. Yaa reerkan intay iska soo samaysteen 2 milyan oo population ay sheegteen, yaa UNESCO lacag lagu bixiyey oo laga hirgeliyey? Berina dhulka
Waxaas waa waxaanu dhegaysanaynay, Jeeyo, laga hadlayay maanta, yidhaahdeen Somaliland waa 2 milyan, maabkana ilaa Berberaanu deganahay ay ku qoreen.
Dee waxaasi ma jiraan. Marka Samaroon mid way ku saxsan yihiin, waayo dhulkoodii baa la claim gareynaya. Laakiin beesha aan ka dhashay Habar Awal maxay iyagu ku mashquulsan yihiin? Ilaa Bulaxaar, ilaa muxuu ahaa Ceel Sheekh yaa la sheeganaya.
Horta arrintii naga ballaaran oo mawduuc meelo badan nala gelinaya.
Waa yani maya Ibraahimo, waxaan tusayaa inaan xitaa waxaan tusayaa Inay ahayd Samaroon markay kaceen in la caawiyo oo arrinka ay ku saxsan yihiin lala hadlo, loo tago, la yidhaha arrinkan waad ku saxsan tihiin, dhulkan la sheeganayana laga hortagay ahayd oo la qabto, waayo
Arrimaha mar baa taabatay, haddana waad ka baydhaysaa, waad taabanaysaa, waad ka baydhaysaa. Mushkiladdu waxa weeyaan xanuunka marka la helo ee aad garato ku haya ayaa dawada la qoraa. Iminka xanuunkii waad taabanaysaa, haddana dawadii markaad ka raadinaysaa, dawadii baad sheegaysaa, haddana mar adoo noo qoray kaabsan haddana noo qoraysaa maxay tii qaaxada.
Haya, Ibraahinow, dadkan waxaa weeyaan in hoos loo soo marmarka qaarkood in hoos loo soo daadego.
Waad taabatay, haddana waad ka boodaysaa. Marka soo ururiyo, haddaad hadalku kaa bato way kaa baahaysaa wixii xikmadeed maanta dhul ku hadlaysay.
Maya, igama baahise, igama baahise. Waxaa weeyaan xalku wuxuu ku jiraa, waan sheegay xalka wuxuu ku jiro oo xaqiiqda uu ku jiro, waayo marmarka qaarkood levelka aad taagan tahay dadku si ay kuu fahmaan waa inaad one step hoos u soo dhacdaa, waayo dadkeennu reerreere iyo qabyaalad bay ku shaqeeyaan. Markaad general qadiyadda aad ka hadlaysid, marmarka qaarkood hadalku uma dhaco. Marka waa inaad hoos u soo dhaadhacdaa, levelkooda aad timaadaa ood wax ugu sheegtaa. Marka waxaa weeyaan aan hadalka haddaan soo koobo, hadalka waan soo koobayaaye, waddankani wuxuu u baahan yahay badbaaduu u baahan yahay. Xalka aan sheegnayna haddaad haysaan xal ka wanaagsan, ha la keeno, ha lagu dhaqaaqo, hana laga qabto Cirro iyo juntadiisa, waddankan ha laga badbaadiyo. Dowlad baa la madax salaaxayaa iyo maalinba daaqad baa laydinku furi doonaa, maalinba mataqaanaa mashruuc cusub baa la keeni doonaa ilaa waddankan aakhirka uu burburo. Waanad ogaan doontaan. Waa bilaahi toofiiq, waanad mahadsantihiin, soo dhowaada.
Hoostaan ku geynayaa jee hadda aan kusoo
Haa, ige dhib ma jiro, ige.
Dimensions ku soco, dimensions.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Meeshan anaa ku xiga soo maha? No.
Siciid baa ku xigoon cabaar hadal.
Ma ku socda, ku socda. Anigu waan iska sugaya, waan sugaya anigu iyo kolley arrimo yaroo kalena waan ka hadal baan isleeyahay oo fariimo halkan ka diray.
Waayahay, horta waan idin salaamayaa. Anu waxaan jeclahay inaan ka hadlo xagga xalka, waayo haddii aan ka hadlo waxaan dhacayo maalin kastaba, dowladdan waxay keenaysaa wax kaa fajiciya oo kaa yaabiya. Horta mid aan iska dayno, aynu nidhaahno dowladdu maxay saa u samaysay. Waxaad moodaa inagu inaynaan weli rumaysnayn inay dowladdan cadow inagu tahay. Ma rumaysnidin. Anigu fikirka saan u qabo, markii ay doorashadu jirtay, ay dowladdii hore ka tanaasushay oo iyaga la keenay, waxay doonayeen markaaba kursi may rabin, waxay rabeen inuu dagaal dhexdan ka dhaco oo Somaliland ku dhammaato, oo deedna la yidhaahdo waxaa la keenayaa quwaad amin kala ilaalsan sida Muqdisho kale. Way u dhici weyday. Taana waxaa proof garaynaysa maalin kastaba waxaanay samaynayaan dadka ku samaynaya istifzaaz iyo cadho iyo in dadka la juqjuqeeyo kolba siday u kacaan ayaa proofkeedu taas tahay. Talabaad, innaga nafteennu waxa dhacaya waxba kama qaadano. Halkan imanka galbeedka waxa ka dhacaya tii aynu arkayno ayaynaan waxba samaynin. Bani aadamkuna markuu ku celceliyo sheekooyinka ama hadalka ama uu ku celceliyo mushkiladii haysatay ama uu qorababa lagu leeyahay psychologically wuxuu ismoodaa inuu xaleeyey. Innaguna meel habeen kasta waxaan ka hadalnaa meelaha psychologically waxaan iska dhignay inaynu xalkii gaadhnay, xalkiina maynaan gaadhin ee mushkiladun baynu ka hadalnaa. Anu waxaan jeclaan lahaa inaan farta ku fiiqno xalka. Dadkana waxaan arkaa sidii ay dadkeenu yihiinna way doonayaan wax qaa'id u noqda, wax wajaheeya, laakiin ma hayaan, ma hayaan. Dadkii waxay doonayaan in la yidhaahdo waxaa iyo waxaa ku kaca. Khaasatan waxa populationkeenu waa shabaab badan, waa shabaabka yani cumurkoodu 30 iyo wax ka yar yahay ama 40 bu wax ka yar yahay. Waxay doonayaan wax wajaheeya.
La salaadiin baa jirta, wala culamo baa jirta diin ah, wala dadkii kale. Innagiina waynu sii walaaqaynaa meesha uun. Waay, maxaan farta ugu fiiqi weynay? Imanka ninkan inankan hadlay J xalkii xal buu keenay siduu isagu u arkayo. Rag sameeyuu yidhi, la hadla dowladdii caynkaa. Waan ogahay dowladdu waxba ma qabanayso, laakiin dowladdu, anigu xalka aan isleeyahay, dowladdu waxay ku timid hee dariiqad qabyaaladaysan ayay ku timid. Marka qabyaalad bay ku dhex jirtaayoo 30 sannadood baa naloo diidayoo markaa waxay markasta maskaxdeeda ku jirta lagu ridi maayo, because faamiliga abiga kaa dambeeya oo kuu hadlaya wayna muuqataa. Marka xalku halkii waxa lagu leeyahay daawi dawaa daa'i dawaa biddaa, maradka ku haya halka naftigiisa isaga ku dawe. Sida aanu qaadano vaccine-ka oo kale. Vaccine-ka waa maxay? Waa cudurkii oo lagugu mudayo oo la khafiifiyey suu jirku manaacad u qaato. Anigu waxaan leeyahay, su-aashaasna iga raali ahow, uma jeedo anigu qabyaalad, laakiin waan san xalka u arkayo. Su-aashan wuxuu ku wajahan yahay Ibraahim. Horta effortkaa samaynayso waa effort aad iyo aad u wanaagsan, laakiin anigu waxaan jeclaan lahaa beeshaadu, inkastood adigu nin mujaahid oo Somalilander jecel oo wax kastaba ah, waan ogahay hadalkan aan leeyahay inaad kolle isku dayday oo hoosta lagaa qaadi waaye, waan iska fahmaya, qof weyn baan ahay. Laakiin ma effortka kasii badisaan? Faamiligaagu hadduu isagoo isku xidhan bisalaadiinta hagaagsan waajahdo Ciro oy tiraahdo, "Waar halkan wadankii wuu dumayaa, ileene ka deg," ama anu odhan maayo dowladda deji, waayo Ciro isaga aslanba waxaan wada. Anigu I don't believe it. Nimanka yaryar iyo waxaan ku xeersan inay isagaa soo amraya, isagaa sidaasa. Taariikha xayaadkiisa iyo dariiqaduu u shaqaynayay markuu mucaaradka ahaa iyo markuu baarlamaanka ahaa way ka muuqataa inay saa tahay. Maha inaynu ka lexleexano in markaa loo wajaho dariiqad qabiil ah oo lagu yidhahdo ka deg, wadankana loo sameeyo xal inta la sameynayo election karo qof kale imaanayo, oo la yidhaahdo waxaan inanka siduu inankaasi lahaa J lajnad loo sameeyo iyadu soo dejiso, isaguna suurad ahaado. Anigu waxaan u arkaa xalka waa caynkaas. Ibraahim Caydiido aduu kugu wajahan yahay, waan ogahay kolley waad samaynaysaa, laakiin maa kasii badisaan ood ku dayiqdaan oo dadkiina ku tiraadaan faamiligiina waxaynu ku jirnaa qar baynu ku jirnaa. Somaliland waxay ku jirtaa khatarkii aynu weligeed waajihin, xataa markuu Siyaad Barre jiray, laana wadankeeda waa la kala jarjaraya. Cala aqal markaa waxaynu ahayn wadan baynu haysaniyo dhul iyo xuduud baynu lahayn. Iminka wayna la kala jarjarayaa, iraban irama baynu loo qatacayaa. Waana ka baxay.
Anigaa ku xigay, in yar aan ka horreeya Ibraahim.
Waaye, bal ku soco, Ibraahim baa u jawaabi lahaa, adigaa sidan u degdegsan.
Ma in yar wasika waa soo koobaya anigu. Nin horta aad iyo aad baan i salaamayaa, Ibraahimna aad baan u salaamayaa, iyo Siciidba, nimanka halganka adag ku jira ee waxa weeye ee sharafta leh ee dalkooda u kacay, aad baan horta uga mahad celinayaa. Marka xiga waxaan leeyahay, horta midi wata odayaasha. Jay wuxuu lahaa odayaasha reer Sheekh Saaxay ka dhaceen. Horta odayaashan dee hore ayuu Farmaajo la weydiiyey Somaliland halkee laga mari karaa, Somaliland sidee lagu soo celi karaa hadday tagto Farmaajo baa la weydiiyey. Wuxuu yidhi waxaan ka mari karnaa xagga odayaasha. Horta odayaashii gacantaa lagu dhigo da waa taa cad. Odayaashiina qaranka kamay kaftami jirin, laakiin gacantaa lagu dhigay waguwaa maanta cadowga u adeegaya, innagana isu keen qaraacaya. Taasi waa qodob, odayaasha halkaasaan kaga baxaya. Qodobka labaad, dagaalkani waa dagaal Soomaaliya inugu tashatay, Somalilandna in la qaawiye la doonayo. Maalintii Cabdiraxmaan Ciran talada la wareegana dee dabaaldegii ka dhacay Soomaali dee waxa weeya waa markhaati madoon oo waa daawanaysan. Dee waa la dabaaldegay cadowgeen oo dhan, kuwii Laascaanood nagula dagaalamayaa dagaal dabaaldegay. Inaad hadal un wadaan maa, hadal wax ma taro, because ficil baa loo baahan yahay, action inaynu sameynaa loo baahan yahay. Beesha Subeer Awle sabistiya la xidhayo ayaan ka hadlay iyagana. Garaad Jaamac baa fariin diray maalintii Cirra la yidhi wuu ku guulaystay talada. Wuxuu yidhi saca geesaa weyn leh ilaa la qowraco Soomaali midoobi mayso. Cidduu fariinta u diraya waa ragga kursiga la keenay weeyaan, waa ina wax fahantaan. Haa, saca geesaa weli ilaa la qowraco Soomaali midoobi mayso, fariintaas u diray Garaad Jaamac waa markhaati madoon.
Ha, cidda loo jeedana de waa Subeer Awal, maaha cid kale. Taasina waa qodob. Subeer Awal sababta target lagu yahayna waa taas. Intaasaan Subeer Awal kaga baxaya. Waxa weeyaan Ibraahim Caydiid waa nin qaran weeyaan, nin reerkiisa de waxa reerkiisa iyo reer Sheekh Isxaaq iyo reer Somaliland ba la hadla weeyaan. Mar walba danta qaranku ka hadlaa. Ilaahay adeero alla khayr ha siiyo. Nin reerkiisaan u aanan karna maaha, laakiin reer Somaliland way kala qadiyad jecel yihiin, waa inay taladiisaa maqlaan. Maanta haddaba maxaa loo baahan yahay? War xukuumadda Ciraan cadow aan ahayn dalka ma haysato, hadal lama wadi karo. Xukuumadda Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciraa Somaliland burburinaysa dee, warkiisna waa cad yahay, siday u dhaqmayaana way caddahay. Marba meel bay isku qaadayaan, wadiga arkayn adeer, inayna gumeeyaan bay doonayaan. Nimankana waa niman black, sida Ibraahim sheegay, la blackmail gareeyey oo dee kooxdii Farmaajo waatii dee ballan ku qaaday inay blackmail gareyn doonto Somaliland iyo dhulkaa nabdoon ee horumarka leh. Dadkooda hordoorkaa gacmaha lagu dhigi doono. Waddanka waxaa ku sugan ciidamadii Eritrea uu Farmaajo kusoo tababartay. Meel aad geli kartaan ma jirto in arqaal meel Ciro lagu tegi karaana ma jirto. Waa go'doonsanya ninkani. Ciro laftiisa in la xoreeyo u baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay haddaba dhalinyarada dalka leh. Dhalinyarada dalka leh waxaan leeyahay, taxalka odayaal ma jiraane, dhalinyaradu waa inay shir degdega qabata oo la abaabulaa. Dhalinyaradu waa iska balaa camal, gobol kasta way joogaan, afkaasay taagan yihiin, dalka waxa ka socdaan way la socdaan. Waxaa loo baahan yahay sidii horeba u dhacday halgankii SNM, dee dhallinyaraa dalkooda xoreysatay, odayaal may xoreyn. Ma dheeray ku wada xidhnaayeen odayaashu. Anigu 1994-kii baan dhashay, taariikhdii dee adeerada iyo halgankiina waan hayaa.
Soo koob gudoomiye, dad badan baa ku jira khadka.
Waxaana ku xiiqay waxa weeyaan saan u lahaa war is xoreeyo, cadowga iska dhiciya oo midooba, taasaan ku xiiqay. Ibraahim Caydiidna waa nin geesiyo qaran jecel. Ibraahim Caydiid wuxuu ka hadlaana waa muhiim, inaad maqashaana waa muhiim, inaad ku dabafayshaana waa muhiim. Xalka kama dambaystaana waa in dhalinyaradii reer Sheekh Isxaaq ee reer Somaliland darkaayo wixiina soo raacay kalaba ee dalkaynala leh in shir degdega loo qabto weeyaan oo la abaabulo. Ha, taasaa dalka lagu badbaadi karaa. Aadna way salaamayaan inaadeer.
Waan ku dejinayaa, qof kalaan soo qabanayaa. Ibraahim oo ku soco inaadeer.
Istajina waa mahadsantahay.
Mar labaad waan salaamayaa. Waxa weeyaan mar walba waxaan isku daynaa annagoo og wixii dhacay iyo wixii kursiga lagu soo fuulay iyo waxa imika intii la joogay lagu socdo iyo albaabada la garaacay iyo halkan laga fadkudiyey, innagoo noo muuqata ayaa haddana dad nool lagama quustaan islaamalaa dowladdiinnii weeyaane waa bal la shaqeeyey oo wax la wado oo la hagaajiya. Laakiin dee nin meel u cadda meel ka madow, nin taargetkiisuba yahay wixii Somalilandra suuli oo ka tala qaadanaya cid kale oo aan xor ahayn, dee cid uma arrimin karo, uma talin karo. Yacni waxa weeyaan nimankan ina maamulaya ah shalay toole markaynu iska dayna siday ahaayeen, intii maanta ayna maamulayeen oo saacaddaa aynu joogno laga bilaabo iyo ilaa maalintay soo fuuleen, dee waynu arkaynaa. Nin qura oo intuu soo fadhiista halkaasoo mas-uula cadowga Somaliland u sheegi karaa ma jiro. Xalay waxaan arkayay inan yaroo xildhibaanka reerkayaga ah, aniga ardaagayga waa Maxamed Khadar, oo aabihiin aanu saaxiib ahayn, ehel aanu nay, family friendna aanu nay, dee ehel aanu nay, ayaa yidhi Somaliland waa lagu soo duulay. Okay, waa lagu soo duulay, islama diidanin. Shalayna waa lagu soo duulay, maantana duulimaadka wuu ku jiraa. Ma odhan karo ciddaasaa kusoo duushay, ninkaana waa lagu soo duulay ma sheegi karo, ma odhan karo Somaliland waxa duulimaad ku ah Jabuuti, ma odhan karo waxa ku duulimaad ku ah Qatar, ma odhan karo waxa duulimaad ku ah meel hebla, ma odhan karo. Faysal Cali Waraabe waxa uu Somaliland ku jeclayd, qalad kasta hadduu ka yimaado, waxa weeyaan waxaanu ka habran cadowga Somaliland. Siyaasiyiinteennu 99.9% waa habranaya. Waxaad arkaysaa iyagoo in Cumar Gella ammaanaya biduuni sabab. Xalaaliya waxay ku ammaanayaan haddaad weydiisana nin kuu sheegaya ma jiro. Waa nin baasaboor soo qaatay, mid ka doonaya, mid lacagi ka taallo, mid dana shakhsi kaga jiraan. Yacni danihiisii shakhsigaabuu ku dabaqayaa xaaladii jirtay iyo xaqiiqdii jirtay.
Maanta haddaan u soo noqdo mawduuca bari, qayb bay ka ahayd xukuumaddani inay gacanteena ka saarto. Iyadoo joogtana waxay aqbashay in maamul lagu dul dhisto. Raalli bay ka ahayd in prime minister yimaado, in maamul lagu dul dhisto, raalli bay ka ahayd. Maalintiina Biixi joogay ee aan doorashada la gaadhin waxay lahaayeen halkiinaa jooga, hanoo iman Ilaahay haddaad taqaanaan. Maantana ayagaa weerara niman markaa iskaga cid wax iskaga tirinaya, maanta ayagaa weerara. Waxaanay ka arkeen dee dad ay leeyihiin oy keensadeen baa jooga meesha. Sida inankaa iga horreeyay yar uu sheegayey, dee waa loo dabaaldegay, xaflad baa loo sameeyey maalintii Cirro guulaystay. Cadowga Somaliland dhan buu dabaaldegay. Ayaguna maalintii 25 August Gooja Cadde kuwa iyaguna way dabaaldegayeen. Labada dabaaldegba wuu jiray. Prime Ministerka Soomaaliya iyo madaxda Soomaaliyana way noo sheegtay inay sanadkii horena nasan waayeen, maantana ay nasteen oo ay xukuumad ay leeyihin keensadeen. Af Soomaali bay noogu sheegay. Meyd maxaa ugu dambeeyey iyo kaalisiisida buu shalay buu hadlayay ninkii dowladda Soomaaliya, ministerka arrimaha dibaddu miyuu ahaa kii ka hadlayey Qadar. Wuxuu yidhi Somaliland waa qayb naga mid ah, waananu is ognay buui, waa wada shaqeynaa, waa isku xidhanna. Nin quro intuu hadlay yidhi waa beentiisa, iskuma xidhnin, annagu ma nihin qayb ka mid ah. Miya aragtay nimankaa la sabaystaa lasoo xidho caawa Habar Awal albaabada ku garaacaya kiciya, iyadoo dabka ka baxaya Boorame doonaya Hargeysana in dabka laga shido? Miya aragtay iyagoo ninkaa u jawaabaya?
Hadal lama lihin inuu jawaabtay, intaasun baynu ka maqalnay. Ku soco.
Waa kuwa Khadar noo soo jawaabay marka inuu Muraad hadle ee u soo jawaabay intuu soo qaawiyo isagoo meel kasta fadhiyay. Muxuu ugu jawaabi waaya inankaa yaro ka fadhiya laana ee dhukuran? Maxay ugu jawaabi waayeen kuwan saacadan ba noo soo jawaabaya annaga? Maxay ugu jawaabi waayeen? Booskoodii weeyaan, uma jawaabi karaan. Xor baanay hayn, Ciraan xor ahayn, kuwan kalaan xor ahayn, nimaan xor ahayna ummad ma hogaamin karo. Wallaahi baan ku dhaarto, bilaahi baan ku dhaartay, waddankeenna waxaa ka taliya Fahad Yaasiin oo ay hoos joogaan kuwaas. Wuu yimi Hargeyso, wallaahaya oo bilaahaya oo tallaahaya, haddaad rumaysanaysaan. Inankaa yarayna jooga la yidhaahdo maxaa ahayday, ina muxuu ahaa kan yare, maxaa Muse Ismaaciil loo sameynaya buugga, maxaa ahaa filmka, muxuu ahaa magaciisa? Tera.
Teera.
Ha, Teera. Sababta loogu sameynayo buugga iyo loo cirka loo geenaya waa blackmailing. Fahad baan u joogaa, waa wakiil Fahad u jooga, ma tegi kara Xamar, waa lagu dilaya ninkaa, way dilayaan Hawiye. Halkaa dalkeena isagaa maamula, Fahadna Qadar baa maamusha. Hostage weeyaan nimankani. Dalkeenu gacan wuxuu ugu jira shisheeye. Nimanka isle maanta Somalilander baa haysta dalkiiow ma haystaan. Waxaana caddaynaya waa nimanka aan kelmad odhan karin madaxda Soomaaliya ina sheeganaysa. Miyay garan laayiin? Maya. Waxa weeyaan ilmaadreer, haddaba arrintu waxay ku soo ururaysaa markii nintaasi sheegaysay, ninkii horena sheegayey, xanuunka ina haya maalin walba inaynu ilowno maaha. Cagjar baynaan iska celin karin, Jabuuti baynaan iska celin karin, Caantayn baynaan iska celin karin, cid kale inaan iska celin karin. Inta nin la haysta inoo talinayo inu hor joogo, cid iskama celin karin. Waxa weeyaan inaynu dib isugu noqono. Waar wixii way cad yihiin, waa daahir yaa shams in aan dalkan la hogaaminayn oo Somaliland la doonayn. Way caddahay, ficilkay ka caddahay, maamulkay ka caddahay, tallaabooyinka la qaadayaabay ka caddahay, boormadaa la gelayaabay ka caddahay, albaabada Habar waa lagu garaacayaabay ka mid ka caddahay, Somalilandarka la xidhayaabay ka caddahay, qofka runta sheegay la xidhayaabay ka caddahay, cadowga lasoo xaraysanaya ku caddahay. Tallaabooyinkii ficilada la sameynao dhan baa caddaan inoo markhaati furaya. Waxa weeyaan haddaba xalku waxa weeyaan waanu kicin karnaa dadkayaga. Inamada ciidamadii ku hanjabayaan waa kuwa yagiya maha ajanabi. Dhaqaalaanu ururin karnaa oo saacada ku ururin karnaa, aanu ku qallibi karna gebigooda. Weli waxaanu xeerinaynaa oonu isleenahay halaydinla arko waxa aragteen. War xanuunkan aragteen, dadka horritay aragteen, ha laydinla arkaan isleenahay. Waxaan xalku noqonayaa markaa In Isaaq isu yimaado oo runta u sheego reerkayagaa 30-ka sannadood lahaa kursi baa lanoo diiday, ee aan maanta waxba la weydiin, ee aan albaabka ka geli karin madaxtooyada, een tala la weydiin, Garxajis baan la weydiin, Habar Yoonis baan la weydiin, Muuse Cabdallaan la weydiin, jilibkiisaan la weydiin. Casaabad baa ina haysata. Reer walbana kii ugu liitay bay soo hayargareeyeen oo ay magac u sameeyeen, waa minister isagoo waxba ahayn. Nin waliba ninka kale wuxuu ku erinayaa lacag. Lacag urursi baa lagu jiraa, mas-uuliyad ma jirto. Waxaan aynu ka sheekayna niman og maaha. Yacni dadkii laga tashan jiray ee marka raggu tashanaya ka xanqarsan jireen ayaa intaas war laynagu soo geliyay laleeyahay waa ministers iyo waa wasiiro. Waynu arkaynaa soo fikirayaan, waxay la caqli yihiin videogaa yara iska duubayaan aarka guuxa bumbum, waxaasay la caqli yihiin. Wax kaloo uga hooseeya ma jiro. Iyo lacag kumayaal doolar oo akoonkooda ku dhaca oonay weligood maqlin. Idaacadda qaar ka dhigay maqli jiray kumayaalka doolar ayay maanta akoonkooda ku dhacday oo la yaabanba suurkan la ciyaaraya iyo akoonkan lacagta yar ku dhacday. Wax inuu halkii laga talinaya fadhiyo, inuu malaayinka qof minister u yahay, inuu u talinayo kuma jiro. Amar kastoo qaldana waa lasoo siinaya. Xukuumadda oo Cira dhistay ninkaasaa ku jiray shalay iscasilay ee ina Cali Ayaanle. Toddoba goor baan ku celiyay anigu. Keligii baa ku jiray. Waa ninka qure wax diiday ee damiirkiisu gartay inuu wax diidi karo. Wax allo waxaa kale maanta nin wax diidi karaa wallahi baan ku jirin. Lacagtaa guro mooyaane caqli kale ma jiro. Haddii dhinacaa laga rogayo laa reerkiina soo rog, waxaa loo baahan yahay 200 oo ninoo reerkiina ah oo la qalayo oo hilibkooda laynaga siisanaya maanta luul oo halkaas laynagu waynu dhoofinayna, waynu qalaynaa. Haddii la dhaha uu soo qalay, uu soo kaxaynaya, soo qaata wadhan midyaa. Ilaahay waa la ilaabay, haddii aan arrin waa la ilaabay, talo ehelu maaha. Dadkaasaynu hogaaminaya. Marka arrintu waxay kusoo ururaysaa uun in war nimankan adinkaa noo keenay, xal bay hayd, xul may ahayn, caqli kumaanaan ogeyn, huwanimada waanu ku ogeyn, cadownimada waanu ku ogeyn, laakiin waxaan islahay kursigaa markay fulaan baa isbedel dhacayaa. Dee isbedeli waayo, waa kuwa iyagoo kursigii fadhiya ciilku haya ee weli cadowgii amarka siinayaane. Dee naga qabta ilma adeeraya. Laba midun bay noqon doontaa: in laynaga qabto oo laynala arko wixii, in laynaga qaban waayo dee aynu ku rogna inaguna saacadaynu ku rogi karayna. Ciidanku waa keeni, nimadu waa keeni, adduunkii waanu haynaa. Siidhiga haddaan caawa ku dhufto soo ururiya intaasoo lacaga inta lasoo ururiyaa baan ku rogi karnaa saacad. Marka waxa weeyaan xalku inaynu ka kacno fadhiga, runta isu sheegno, nimankan runta loo sheego, cadowgan ina xukumaya ee cadowga kale ka amar qaadanaya runta in loo sheego weeyaan, oo laga galo reerkoodii oo la warday naga soo qabta. Wuu qallibaya gaadhigii, wuu nala degaya maalkii, dee naga qabta, waa huwane faqashtan noo socmaa wata. Marka intaasaa xala oo ka baxay.
Ma ku yara socdaa idinka iga raali aan waan yara degdegayaa. Daqiiqad bas. Ibraahimow, inaadeer, waxaan ku leeyahay imanka salaadiinta lasoo xidhayo wax weeyaan rabshada inay ka bilaabato Hargeysa. Galbeedkiina waad aragtaan. Waxa la yidhi di'bku ma yaharwil cabath, yani di'bku, I don't know, waxa weeyaan wolfku ma or ordo ciyaaro, ma or ordo. Ma laga yaabaa markay saa u bilaabato, galbeedkiina shidmayo, Hargeysana shidanto, marka salaadiinta la xidho in loo banaynayo bari in lasoo huwantii soo gasho oo deedna Somaliland isku wada furanto dagaal. Marka anu waxaan leeyahay mar kastaba inagoo arkayna waxa soo socda ayaynu ina ka hadalna ama aynu ka aamusna ilayna horteena timaado. Sidaa tidhihaadhe xalku waa saa. Qof kastaana wuu arkaa, mucaarad iyo muxaafid iyo kuwa aan Somaliland doonaynin wuu arkaa, xalku waa kaa. Marka imanka intay nagu badan lahayd musiibadu oo cadowga soo badan lahaa, maad siidhigaba afuuftaan imankoo ilan wax kasta waa la arkaaye, inaga aynu iska qabanno waxa soo socdee. Mar kastaba waxaynu sugnaa inaynu hog ku dhacno oo dadna aynu nidhaano maxaynu qabanaa aan ka hadalno. Maa siidhigan afuuftaan, wax inoo soo socda ma jirto, waa aragtaan.
Dementia, sorry walaalo, laba jeer baad hadashay, dad badan oo hadal baad
Waan ka baxay walaal, waa raalliga ahaada.
Dhib male, dhib male, hoostaan ku geynayaa dadka soo qabanaya.
Waana Anaa ka baxay.
Ay walaalo.
Ka jawaabaya waxa weeyaan bini aadamku dee isku mar wax ma wada arko.
Isku si wax uma wada arko. Waxaa laga yaabaa waxaad adigu dadka horti fahamtay ee Ilaahay ku fahamsiiyey ee garashadaadu ku fahamsiisay in walaalkaayoo dalka kula jecel oo isaga qudhiisu dalka kula jecel inaanu kula fahmin ba laga yaaba, oo Ilaahay baa garashada bixiyey iyo dee iyo aragga, oo qofna uu iftiimiya waxa soo socda, qofna ka dida. Qofna wuxuu garanayaa dadka hortii ayuu arkayaa, qofna wuxuu arkayaa dadka dabadii. Marka kii dadka dabadii arkayay wax kula lahaa inaad ilin ma ijirina waa dane inaad soo hordhigto, tira war heedhe, ninkii innaga ahaa eed noo keentay eed lahayd 30 sannadoodba waxba dalka lanoo diiday maamulkiisu, dee waa kan gaadhigii nagu rogayaa, doonidii waa tan biyuu soo galeen, waynu degaynaa, saacadaa inoo hadhay, annagu kabankii garaaci mayna, Titanic iyo muusigii garaaci mayna ee waynu degaynaa, dee intaynaan degin naga qabta ninkan. Waa may tiri haddii ama wuu qaban dee ama waynu ka tashano, markaa ficil baynu samayn doonaa oo ka kacay baynu sarigarda ku dhufan doonaa oo waynu iska qaban doonaa. Waa intaa. Marka ma i tiri waa dan qofkaasoo muudgal, please, qofkaasoo muudgal. Hello.
Axmedow muudgal, inankaa imika soo galo muudgal.
Warda waa sidee? Ariga qabta ninkan.
Iska daawaan tuureen.
Tuur tuur. Waxa weeyaan markaa laba mid bay noqonaysaa: in laynaga qabto iyo oo dee aynu isla garanno, isla fahno wixii, iyo in laynaga qaban waayo wixii danina badda markaa ee itaalkeenu halkuu ina dhigo, dee aynu ficil samayno. Labadaas mid noqonaysa, laakiin marnaba laga tegi maayo may jirin. Haddii kale waxaa la odhan doonaa dowladdeedii oo socoto aan sanad gaadhin ayaa la burburiyey oo waa lana sugi waayey, iyadoo oo iyagu ay wax qarribayaan. Marka waa gartaada intaan si aan lagaa garhelin, gartaada waa la iska sii oodaa, albaab wala lagaa garheli lahaa waa lasii akhristaa gartaada oo waa la iska soo oodaa meesha lagaa garheli lahaa, markhaatiyo sumad baa loo samaystaa. Waxaaga waa ka baxay.
Siciido, maad ku soconaysaa?
Asalaamu calaykum. Horta waan wada salaamaya dhammaantiin, waan wada salaamayaa. Kolley qodobo muhiima halkan lagaga hadlay. Qodobada lagaga hadlay waxa weeyaan oo u badnaa xalka waxaynu eegaynaa horta waa xal aynu raadinaynaa hadda. Jay wuu ka hadlay, wuxuu ka hadlay arrintaasi si loo wajahaya in cid waliba ciddii u suldaanka ahayd ama ku matelaysay ay la hadasho, yidhaahdaan dee arrinkan Somaliland iyo hawsheeda sidan weeyaan. Marka inta la isku yimaado oy dee reeraha isku yimaadaan, ay u tagaan ciddii markaa Cabdiraxmaan markaa isaga qudhiisa dee gacanta ku haysa ama cidda lagala xisaabtami karayo. Waa qodobkaasi. Arrinta inta badan lagu celcelinaya waxa weeyaan xukuumad jilicsan baynu dooranay. In fact xukuumad jilicsan maaha. Ninka la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, ninkan munaafaqa ahee, maxaa la yidhahdaa, sheekha sheegta ee Bashiir la yidhaahdee hadlayay lahaa Muuse Bixina nin adag ku sheegayey, ninkana nin jilicsan ku sheegay, marka hore kaasaa la marna kaasaa. Waxa weeyaan hadal dadka lagu darjiidhsiinayo. Xaqiiqdu waxa weeyaan xukuumad jilicsani ma jirto, waa xukuumad mashruuc soo qaadatay, mashruucaana markii hore ku jirtay, mashruuciina uu hadda kolba markuu islaa dhaqaaq uu dhaqaaqi laayahay. Reerahayna ka hadlo in fact ma doonayo, laakiin mashruuca meesha laga duminayo waa reerka Habara oo la yidhaahdo. Mashruucaasi waa mashruuca ugu muhiimsan ee hadday suuro gasho ay strategically iyo maaragtay iyo nidaam ahaanba ay u dumayso meeshu ee la doonayo inta badanna lagu dadaalayay. Gobollada bariga waa tii marada cad loo qaatay, layidhi way soo dhammaystirantay. Waa runtooday, soo dhammaystirantay, accomplish buu noqday bahalkaasi. Ciidamadii yaallay waa la madaniga, waa la qarameeyey, waana laga qaaday, ciidamo gaaroo si gaara u shaqeeya laga dhigay. Oo inaga arkayna Boorama wixii ka dhacay deegaamadaasi. Nabadda waxa weeyaan barnaamij baa la dhammaystirayo, layidhi wuu dhammaystirmay arrinkaas. Waxaa ka shaqaynaya dhaqan baa ka shaqaynaya, waxaa ka shaqaynaya mataqaanaaye dadkii markaa siyaasiyiinta ahaa ee markaa qudhowda iyagu la mabda ahaa ayaa wado ka shaqaynayay. Reeraha waayo Somaliland waa qabaa'il isku tagtagday. Marka dhinac laga eego, reer kasta waxaa loo sameeyey guddi baa loo sameeyey, guddida ree hebel iyo guddida ree hebel weeyaan. Markii Habar Awal guddida loo sameynayey.
Waynu garanaynaa wixii ka dhacay iyo Sabayste iyo arrintaasi wixii ka dhacay waynu garanaynaa, iyo in Sabayste la taageeray, ninkii kalena waxba noqon. Marka guddi la abuurayo la samaynayay bay ahayd. Hal arrin baa laakiin hadda ka digayaayoo ah in inta badan la leeyahay xukuumad jilicsan baa meeshaasi jirta. Xukuumad jilicsan maaha, waa xukuumad wadata barnaamij wadata. Barnaamijkaasina inta dabi len ma garan lahaa inta khalad ee ay dadkani wada arkayaan. Dadkoo dhanna way wada arkayaan. Maanta cid taageersani ma jiro iyo reer taageersan ma jiro. Nin waliba dhakadu dee madaxuu gacanta dul saaray, uu yaaban yahay. Waa arrin jirto xaqiiqa. Marka mid horta waxaan odhanayaa arrinta Sabaystaan ka odhanayaa. Sabayste waa batan la taabanayo. Batanka ugu khatarsanee la taabtaa wuxuu ahaa kayna Bixi buu ahaa. Ina Bixi wuu ka caqli batay. Saddex reason baa ayaa la keenay, I believe, oo malaha laba ka xus ilaa laba ka xusi karo, oo ina la leeyahay Muuse Bixi ciidan iyo waxbuu qaato. Arrinkaa waxba kamay jirna. Dee nimankii ina Sulub iyo nimankii taagnaa ayaa sheegay. Noqoshada uu noqonayna inta la doonayay ba ahayde, laakiin taasina way guuldaraysatay oo uu ka caqli badiyey. Midda kale ee maaragtay meesha yana laga hadlay waxa weeyaane, inta badan la sheegayay Muuse muxuu maaragtay miyuu sidii Riyaalo socdo oo dee maaragtay keligii uun dee yaan la arkin. Suuragalna ma noqonayso. Quluubta bani aadmigu qofna way raacaan, qofna ma raacaan. Muuse Bixi hadduu suuqa soo maro in dadku daba yaacaan baa laga yaabaa. Inkastoo dee Daahir Yeele anuu dee Barisna uu degan yahay, meelo kalena uu degan yahay, haddana intuu yimaadaaba maaragtay malaha tirsan tahayba in la isku barbar dhigo ama justification laga dhigo dadka lagu jeediya waa iyana arrin kaloo isaguna meesha ku jiray. Laakiin dadka in xaqiiqada loo sheegay inaana kiisku kaasi ahay. Arrinka Sabaystee imika la hadal hayaa waxa weeyaan badhan kale oo la doonayo in la taabto oo la doonayo dadka lagu kiciyo. Taa waxaynu leenahay, Sabayste haddii la xidho waxaa loo baahan yahay inaan dhaqaaq laga samayna, laakiin dadka dhaqanka ee dee markaa danaynaya inay galaan, laakiin in dad iyo bulsho iyo dhalinyar lagu kiciyo inaanay noqonin arrinkaas. Waayo tii ay doonayeen kolba dabin baa la dhigaya. Waxaa eg mid baan kuu sheegaya, dhowaan waxay sameeyeen jabhad. Ibraahim wuu ka hadlayay. Waa arrin xaqiiqa ah oo faagtisa oo inta jabhad Faraweyne laga sameyn la yidhi Habar Walbaa samaysay. Wax la wax ka markii la dirayey iyo nimankaasi sawiradooda say wadani calamada wadaniba ugu wada sawiraan. Waa nimankii kaambeynka ku jiray markii wadani soo baxay. Nimankaa le waanu dagaal jabhad baan nahay, madaxweynaha sharafta leedahaya. Waxa weeyaan magac arrinkaasoo in la dhaqaajiyo wax oo markaa dagaal la galo weeyaan. Markay jabhaddaasi iyagu ay gacantooda ku sameeyeen ay baxday, intee qof baa hadlay? Habaro wale haddaad baxdaan waa lays maaragtay waa laysla dagaalami doonaa. Eeg, waxa aan jirin baa la wadi. Bal qof wuxuu sameeyey haddana intaasoo qof u samaynaya oo hadlaya ka war. Waxaa la doonaya dadka in dhiigooda la dhaqaajiyo, dadku kacaan, dadku iska wada hor yimaadaan. Caalamka marka meel la qabsanaya ama ummado kale qabsanayaanna waxaanay ayay oo kalaa la sameeya barnaamijyadani. Hal qodob baa laakiin ku jiro oo cir dadku isweydiinayaano: war xukuumaddani maxay doonaysaa soo kun iyagoo guryaha kule meeshan dumaysa ee la doonaya inay dumiyaan? Horta dadkani waa dad laba qaybood isugu jira, qayb blackmailda iyo qayb dowlado kale ay qasbayaan, weliba qasab ku sameeya laleeyahay waxani oo la qasbayo. Nimanka xukunka yimaada inta badan waa loo anjaba, oo maalintii Tukaraq dagaalku ka dhacay ina Bixi inta loo anjabay ciiddaa ka badan ee uu laakiin dhaqaaqi waaye ee u bixi waaye. Isaga xataa nimankii u hanjabayay telefonka ku dhigo iyagaa sheegaya. Waxa weeyaan dad badan oo xukuumadda ka mid ah gacanta lagu hayaa, shaqana way hayaan. Niman dal u shaqaynaya, dad u shaqaynaya maaha, waa niman la dirayo oo leeyahay barnaamijkan sameeya. Qayb kala haddaba aan idinku xidhaya, Ibraahim inta badan wuxuu ka hadlayay in ama dhowr jeer u xusay in dalkan Fahad Yaasiin haysto. Qadar way timiday, Qadar wuu tegey, Qadar maamul goboleed baa laynagu sheegay, raalli baa laga noqday, waa la accept gareeyey.
Horteena lagu macnaha meelnaba kamay suuro gasheen ama xukuumad soo martay tan oo ay ka suuro gelaysaa inta waxaa lagu yidhaahda ay aqbalaan ma jirto, may dhicin. Way aqbaleenoo waa caadi baa layidhi, oo iska caadiba in laynagu sheega. Waxa weye raalli ahaanshaha iyo ogolaanshaha qaybtaa ka mid a. Soomaaliya waan isla wada garanayna hadda marxaladeeda in la doonayo in Qadar lagu wareejiyo, si talmaarskoo kale lagu wareejiyo Qadar oo ay maamulka qabtaan. Nimankan maamulka soo fuulaya waa ayo markaa eleleyaa la siiyo suu Fahad Yaasiiniye maaha. Nimankii dalkan marna dowladda iska dhigayey, markay ugu dhimashada xumayda dadka laxaaqaya, wixii dhaqdhaqaaqayay laga saaray, markaase isla nimankii iyo qaybta halkan noo timiday. Maxaa Fahad Yaasiin dalkeena keenay? Dee ninkan waa ninkii number one cadowga ku ahaaye, maxaa keenay markaa? Ma dowlad jilicsanba? Ma maxay tahay? Jilic baa la odhan karaa markaas. Ile markuu jilicsan yahay meel bay wax ka waa la arki karaayo, waa wax badan baa soo bixi kara. Ile waa la qarinaya wixii, waa top secret, waa la qarinaya. Marka arrinku sidan dadku u fahansan yihiin maaha. Waxa weeyaan xukuumad jilicsani ma jirto, waa xukuumad operation wada, operationka ay wadaana uu jihaysan yahay, laakiin dariiqii ay la maraysay kolba la ciirciiraysoon xariifadahay, dariiqii ay la maraysayba kolba la ciirciiraysa. Intaas horta waa inta guud ahaanan ka hadlayo in aan sabaystay haddii xataa la xidho aan loo dhaqaaqin, laakiin nidaam kale iyo nidaam dhaqan oo dee maaragtay arrintaa lagu xallinayo lagu xalliyo, laakiin cid kacda aanay jirin, laakiin jihada aan laga luminin in dalkan maanta la difaaca. Dalkan waa lagu soo duula, waynu arkayna, gudayadiiba waa laga soo difaacay, waana soo eriyada aanu idiin banaynay weeyaan. Xagga barigana waa laga soo farxasho, way dhammaystirantay halkaas, waa complete, waa accomplish. Hal tallaabo oo lasoo qaado baa u dhiman, halkanaa dabadeed la jilcinaya oo la doonaya. Waanan xalayna waan ka hadlay nidaamka iyo cidda fulinaysa iyo soo loo fulinaya waxaasoo dhan. Muhiimiyaddu waxa weeyaan haddaba xalka marka loo noqonayo, anigu qodobada nimankaa ka hadleen, Ibraahim iyo Jay ka hadleen, waan raacsanahay in dadku isku yimaadaan, in salaadiintu isku timaado, in nin waliba ninkii daacadda hayuu ogaa uu u yimaado, walow khataraha maanta taagani ee jira ay yihiin in la kala qaybsaday. Qaar Jabuuti baa yeelatay, qaar Kililka Shanaad baa yeeshay oo u yaacayaan oy kaba hadaadinayaan, qaar kale waxaa yeeshay, maxaa la yidhaahdaaye, deegaamada kale barigaa yeeshay. Waxa weeyaan waa la kala qaybsaday dadkii, in walba meel baa lagu ribnay. Nimankan aynu inagu tirsanaynaa inooma tirsana. Marka anigoo dheereeyey waxaan hadalka odhan lahaa una amaan kusoo gaabin lahaa, xalku ha noqdo ma la iidhi ama ma tidhi in ninkaa in loo tago oo la war dalkani wuu galbanayaa, wuu socday, war arrinkan laguguma raacsana oo loo sheego. Haddii markaa uu maqli waayo oo uu markaa diido, dadka markaa wixii dhaca dee ta'aluun bay noqonaysaa. Markaa waxa weeyaan wixii dhaca waynu eegi doonaa uun, oo markaa kulley automatically ba dee kulley jihaday u wadaan bay u dhacaysaa haddii markaa ay ka joogsan waayaan. Marka intaasaan kaga baxayaa, waanad salaamaya.
Qolka inoo share garay, inoo share garay. Horta shaashada inoo garaac, haddii kale qolka mar dhow is xidhayaa. Khadra, maad ku xigtaa? Khadra, in badan baad joogtaa, haddaad hadlaysid dan eight power baa kugu xigtaa.
Power baa waan ku xigi eight power ay hadal waan ku xigi doonaa.
Power ma joogtaa misead mashquulsan tahay? Eight power ma joogtaa? Bas najaada Khadra haddaba qaado, eight power ma joogtaa?
Okay, haddaba asalaamu calaykum, waan wada salaamay.
Khadrafii walaalo, waan ku xigi.
Ya waxa weeyaan horta reer Somalilandow enemy badan baad maanta yeelateen. Waxa weeyaan dowladana siduu aan sheegay Siciid waa dowlad mashruuca. Ismaaciil Cumar Geelle ka dambeeyey, Soomaaliya ka dambeysay, dad badan baa ka dambeeyey. Maanta haddii anu aan siyaasad ahaan u eego, enemiga ugu weyn ay leedahay Somaliland waa Jabuuti. Ninkaas maanta hadda galbeedka wixii ka dhacay Way soo ogaadeen gaaladii. Maanta European Unionka fariin bay usoo direen, waxay ku yidhaahdeen ma geli kartid dagaalka. Maraykanku way la hadleen, Faransiisku way la hadleen, waxaa lagu yidhi dagaalkaas ma geli kartid. Marka I don't know, ma dresku dadka ka saari, ma garanayso adu si kale uu u waday ko, laakiin toos waxaa lagu yidhi ulama dagaalami kartid dowladaas meesha Jamhuuriyadda Somaliland. Waa loo sheegay, warkaa waan haynaa. Waxa weeyaan oo kale Kililka Shanaad Ismaaciil Cumar Geele iyo Mustafa Cagjar u shaqeeya, waayo ninka Mustafa Cagjar ka hooseeya Ibraahim Cusmaan baa la yidhaahdaa iyo ka kale Aadan Faarax. Gebi intaas way isla wada shaqaystaan, waxaana wada xakuma Ismaaciil. Marka waxa weeyaan Mustafe waxa weeyaan slavekii, maxaa la yidhahdaa, Ismaaciil weyn. Mustafana waa ninka raba inuu ciidan soo geliyo, inuu ciidan hubsiiyo, inuu wax walba sameeyo. Ismaaciil ba wada shaqeeyaan dadkan gebi ilaa iyo Soomaaliya. Marka the biggest enemy ya waa Ismaaciil Cumar Geele. Abiyana, Abiye maanta haddii xitaa Abiye wax loo sheegi lahaa, Abiye isagay tiisiisu haysataa, waayo waxaa ku kacsan Eritrea iyo Tigreegii oo dhinaca iyo Amxaaradii oo dhinaca, isagiibaa waa confuse weyn Abiye. Waxaa jira mid kale, nin kaleo waxaa jira Axmed Bashiir la yidhahdo ay dadku u galaan. Ninkaasi waa nin isku dira iminka ayaamahan, wuxuu isku diraa Gadabursiga iyo Isaaqa. Marka Gadabursigu waa dad Somalilander ah. Waxa weeyaan Somaliland waxay ku dhisan tahay qabaa'ilo. Qabaa'iladaasi waa inay gacanta iswada qabsadaan. Waxa lagu sameyn karaa united baa wax lagu sameyn karaa, laakiin haddii Dhulbahanto gooni u saar, Gadabuursi gooni u saar, kan kale gooni u saar, dee ma jirayso Somaliland. Somaliland waa nation, waa dad isku tegey, waa qabiilo isku tegey. Waxaa loo baahan yahay inay qabiiladaasoo dhan gacanta isqabsadaan, isku imaadiin, aayahooga ka tashadaan, enemygoogana oo Ismaaciilana meel uga soo jeestaan, because enemyga ugu weyn waa Ismaaciil. Xitaa ninkan Cafartee Maxamuud Cali Yuusuf isaga u shaqeeya, laakiin insha Allah waxyaabo badan baa soo socda. Ninkaasina dariiquu kusoo dhici, dariiqa saxduu kusoo dhici doona insha Allah. Wax badanoo yaan ognaho anagu halkan aan ka sheegeyn. Marka waxa weeyaan sidee marka Somaliland looga horta cadowgeyga looga hortegi lahaa? Marka waxaa looga hortegi lahaa inay dadka mucaaridka oo dhan gacanta isqabsadaan. Xitaa mucaaridka laar Jabuuti waa inaad soo dhaweysatiin sidaa ninkan looga takhaluso, because East Africa ninka saa u laaqaya waa isaga. Anagu dishaa dacwadii waan gudbinay inuu kasoo wado dagaal halkan. Waa lala soo hadlay, waxaa la yidhi ma geli kartid dagaalkaas Saylac. Marka waxa weeyaan waxaanoo dhan isaga dadkii reer Jabuutina haraad iyo gaajo iyo kulayl iyo khoor buu ku dilay. Adduunyadii oo dhanna, Soomaali weyn, Somaliland, Etoobiya saasuu laaqaya, ummadda isku daraya. Ummaddii reer Jabuuti xitaa qabiil buu kala fadhiiso isku daray oo dadkii isma wada arki karaan. Gaajiya haraadna wuu xidhay. Lacagta intaa la egay sanadkii soo galaysana ummadda darisku ku kala furfuraa. Marka waxa weeyaan ani waxaan odhan lahaa reer Somaliland gacanta isqabsadaan, qabiilkii doonaan ha noqdaan, waa dad dan baa ka wada dhexeysa. Siyaasaduna sideeda waa dan. Waxaa weeyaan ha isku imaadiin, ka bilaabo meesha ugu hore hooseysa. Waa run, wuxuu imika salaadiinta u xidhxidhaya deesha halkaas way ka shidan tahay oo dagaal baa ka socda Hargeysa iyo dhinacan dhexdeedana dagaal kale. Marka inaan la mudaharaadin, inaan waxba la sameyn, waa wuxuu doonayo. Das waxa dadka lagu kala furfuro waa taasoo kale, oo dowladaha lagu burburiyo oo qandaraasyada dadka soo qaatay ay sameeyaan. Marka waxa weeyaan inay horta reer Somaliland gacmaha isqabsadaan, inay qalalaasiyo waxba sameyn, inay ayagu horta united baan united dadku noqdaan meen. United markay dadku noqdaan bay wax qaban karaan. Far qura fool ma dhaqda, laakiin haddaad kala jajabantihiin, qof walba meeshiisa usoo jeeda, waxba hore uma soconayaan. Dadka Gadabursiya walaalihiina iyagana Somalilanderka nila ah ee laydinku dirayo, Axmed Bashiir ha u gelina. Axmed Bashiir waa nin shaydaan oo dadka isku dira oo 120 wajile ween. Marka waxa weeyaan ha u gelina ayaamahan Gadabursigu ku tumaa, Gadabursigu Isaaqu isku diraa, qabiiladu isku diraa, waa nin shaydaan ah. Waxa weeyaan reer Somalilandow, qabiil ma lihidiin, dad waxaad dad dhul baad wada leedihiin, nation baad tihiin. Gacanta isqabsada, isku imaada, tashada.
Jabuuti sidaad maad aragtay mucaaridkeyga usoo dhaweysan lahaydeen oo odaygan caloosha weyn leh oo masiibada ah oo East Africa oo dhan dhibaatada ku hayana iskaga qaban lahaydeen, falowgeeda galaan yidhi. Intaasaan kaga baxay.
Asalaamu calaykum. Horta waan idin salaamaya dhammaantiin. Hawl yar baan gacanta ku hay, waan idinla hadli kari waayey. Waan idin salaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum. Inta dusha joogtaiyo inta hoosta joogtaba, Somaliland dariska iyo dariskaba. Horta muhiimaddu waynu hadalnay, laakiin inaynu go-aan gaadhnaa wanaagsan. Cadowgaaga haddaad si qaawan ula dagaalami weydana guul ma gaadhid. Waynu ognahay Jabuuti Somaliland siday ku tahay inaanay doonin nabad inay yeelato, inay saro joogsato. Somaliland yaa lagu dhex beertay dhowr nooc. Ictisaam baa ku jira, dhalinyar waxaa jirta ictisaamka oo shaqayso oo adeegayaala, iyo kuwan dayminka meesha xukuumadda fadhiya, iyagu marka horeba Somaliland aan cadowga ku ahaaba in marka horeba aaminsanayn. Waxaad moodaa falsafad kale inay ka shaqayso dalkeena. Markaad sidaa u eegto, waxaad arkaysaa waxyaabo berigii hore, haddaad imika eegto waqtiyadii dhowr iyo siddeetanaadkii, dhowr iyo toddobaatanaadkii, wax laga aaminsanaa Somaliland maanta laga aaminsan yahay, waana waxyaabaha dhabarjirka ku keenaya qarankeena. Horta Somaliland waa muqadas. Ninkays oranaya Somaliland ba wax noqonayso, Somaliland ma leecayso, waxbana ma noqonayso, waa muqadas. Laakiin waxa weeye dadkeenni baa la dhibaataynayaa. Waxaa la samaynayaa in inaga laynagu sameeyo ataag, laynagu sameeyo inaynu mar walbana ahaano dee aynu isdifaacna maahine. Mararka qaar weyn inaga laftirkeenu noqonaa dad dadka weerari kara. Imika waxaa la sameeyey qurba joogtii, waxaa loo samaystay waxaa dhaha e visa, waayo qurba joogti waa kuwa laga fadhin laayay. Iminka inagu dalkii ma joogno, saan doonaan u hadli karaynaa, wixii aynu aragno waynu sheegaynaa, dadkii baynu baraarujinaa. Dalkii sidaynaanu tegin ee afkaarta aynu xambaarsanay Somalilandnimada aynaan dadkii gudaha ku joogay ugu mudin, waxa laynagu sameeyey, waxaa laynoo samaystay waxa la dhaha e visa. Inaguna e visa dad badaynu ka gelinaa ma qaadanayna, waxaynu u aragnaa dhimbiil naaroo laynoo dhiibay. Haddaba maxay noo xala? Waxay noo xala waynaynu helnaa activitiyo dalkii ka shaqeeya, waa inaynu dadkii gudaha kicinaa, aynu baraarujinaa. Waynu ognay maanta hub la keensaday dalka oo la doonaya dadku markay kacaan in rasaasta un lagu furayo, snaybarada iyo balaayada inta meelaha loola koro, dad lasoo tababartayna meesha ay joogaano. Waynu ognay waxaasoo dhan. Haddana xal baa jira. Kolley haddii aynu fikirno, aynu gaar u fadhiisanno, xal wuu jiraa, xal la-aan ma noqonayso. Waynu arkaynaa iminka mararka qaar waan yaabaa marka la yidhaha Bulaxaar baanu deganayn, waan yaabaa. Waxaana dadku talo ma iminkay dhasheen? Taariikh hore ma jirto miyaa talow? Waxa weeyaan dadkii reer Somaliland waxaad moodaa maanta qalbiyan in loo tooganayo. Waa la isnacsiiyey dadkii, wuu isnacay. Odayaal ictisaama oo gadh cadcad leh oo beenaalayaala oo Ilaahay abuurtay ka go'ay ayaa dalkii inoo fadhiya. Bayac mushtarkeenna, ganacsatada dalka joogta, sida ka Telesom, qolada Telesomta iyo qolada Dahabshiilta iyo kuwani aad bay cadow ugu yihiin jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo midnimada dhowlaad iyo dadeed ee Somaliland. Iyaga laftirkooga dagaalka dhan bay inagaga jiraan oo ay dagaalka inagaga wadaan. Iyaga laftirkooga haddaad u fiirsato, waxyaabaha qaar bay fasiliteeyaan oo ay fududeeyaan oy ay u soo mariyaan cadowga Somaliland usoo mariyaan meelo badan uu maro. Waxaynu arkaynaa in qof kasto iminka haddii aanu afkaar cadowtinimo sito oo aan Somaliland kasoo horjeedo, tii Siyaad Barriye balaaye aaminsanahay, dalkii waa la isoo dhaweynayaa. Haddaan Somaliland aaminsanay laakiin laima soo dhaweynaya, waayo waxaan cadow, waxaa lai arkaya inaan khatar ku ahay dadkan. Haddaba maxay noo xala? Waxay noo xala kow inaynu helno dhalinyar adag oo dalkooga jecel oo dadkii joogta oo xaalad kasta ka jawaabi karta. Iminka waxaad arkaysaa xaggayagan Maraykanka iminka dadkii uu dhaqdhaqaaqayay waa la wada joojiyey. Hargeysay joogaan qaaroy tegin. Maxay ka qabanayaan Hargeysa? Xaaladda Maraykanka ka jirta waad ogtiin, sida wax loo gelaya waad ogtiin, dagaalada ku socda. Raggi ilaa Hargeysa shalay Saylac dee maraakiib ka dejiya oo la dagaalama, waxyaabaha ku socda maanta dalkaas Ilaahay Trump ku salladay, howlaha socda, maxaa laga qabanaya Hargeysa? Marka muxuu ugu yeedhayaa gudaha? Ciro waa nin ka bareeray inuu Somaliland dumiyo. Waxba yaa la odhanin Ciro waa caynka. Ciro wuu ka bareeray wuxuu samaynayo. Inaguna inaynu ka bareerno keliya hadhay. Innagaa le dalkan. Ilaahay nin walba adduunka meel buu ku beeraa, inagana buqacadaasuu Ilaahay inagu beeray.
Taaguna inaad soo kufiyo isi Ibraahim inoogu sheego wixii.
Okay cousin, okay. Haddaynu inaadeer inaguna ka bereeri weyno xumaanta maanta laynoo geenin, Jabuuti weerari weyno, Jabuuti haddaynu weerari weyno, Ismaaciil Cumaraynu kursigiisa khatar ku noqon weyno, aynu maad aragtay maamulka Talyaaniga.
East Africa Italian colonic. Haddii aynu weerari weyno oo iyaga laftirkoodu halkay ka dhaawacan yihiin aynu ka dhaawac tiri weyno, guul ma gaadhayno. Waan ka baxay. Somalilandna Ilaahay waxaan u baryayaa, koley waa dhul barakaysan oo waa dhul muqadasa, Ilaahay waxaan u baryayaa in Ilaahay cadowgeeda ka dhigo hoos. Waan ka baxay, waana mahadsantihiin.
Ibraahim oo ku soco balnaada.
Ha, ma la ismaqlaa talow? Hello?
Haa, waa lagu maqlay.
Ha, waan islaamaya mar dambe. Salaanta kulli waa qasab markastoo dee hadalka la qaato. Wallaahi Jabuuti iyo cadow kasta oo aynu leenahay, ciil wuxuu ku dilayaa waxaad iska celin lahayd badee marka cadowgii gudahaaga uu joogo, ilaa kaa gudahaaga jooga aad kala adkaataan ama aad xal u hesho mooyaane, cidna iska celin kari maysid. Ooda dhacmeed baa lidhi sida u kala sarreeyaan ayaa loo kala qaada. Haddii gurigaagii cadowgii kuu dhex fadhiyo oo qayb adiga kaa midaba uu yahay oo weliba gaadhigii shirka u fadhiya, dee ka bannaanka jooga maxaad ka guri? Inaad kan isku qabsataan gaadhiga ama ku heshiisaan oo dhar wada tukataan mooyaane, mid bannaan jooga iskama celin kartid. Mashaakilka Geeska Afrika ka socdana in Cumar Geelle wada kii wale hadla, hadduu suldaan yahay, hadduu baacamushtar yahay, hadduu nin magacale yahay, isagoo arkaya ninkaas inuu daalin yahay ayuu odhanayaa: laba dowladood habro wadaaga baynu nahay, laba daba walaalaa baynu nahay, laba daba ilmaabtiya. Wax noocaasoo aan la garanayn ayay wada shubaya. In Cali Waraabe mooyaane nin intaa nin ku caddeeya oo Somaliland dhasho siyaasi ma aragtay? Ma dhacan, ma dhicin. Anu isagaa balu baqaa marrosa way dili doonaan.
Ibraahim, wax yar, Red CO, you turn it off. Dadka lama soo qaban karayo, lama soo qaban karayo. Haddaad maqlaysid dadka guestiga ku jira ee dadka u malaynaya inaan lasoo qabanaynin, lama soo qaban karo. Wuxuu leeyahay "The multi guest features have been turned off." Marka iska suga dadka doonaya in lasoo qabto. Waan ku arkaya Ugaas Mideeyo, waan kusoo qaban lahaa, kuma soo qaban karayo. Iska sug inta soo noqonaya Siciid. Ku soco, Ibraahim.
Marka waxa weeyaan, anigu mar walba waxaan ku celcelinayaa xanuunka ku haya markaad garato ayaa dawada la qoraa. Xanuunka ina hayaa maanta ee cadow kasta aynu iska celin lahayn ka horeeya waa kuwan ina xukumaya oo aan dalkoodii iyo dadkoodii daacad u ahayn. Marka anigu waxaan ku celcelinayaa aynu ku kacno iyo aynu rogno iyo aynu dadka kicinno oo ku degdegi maayo. Waxaan ka horreysiinayaa odaynimo, taasoo ah in haddii Alla kuu roon yahay marka hore dee laysu yimaado, aqoontu isu timaado. Marka la yidhaha laysu yimaado oo aqoontu iyo waxgaradka isu yimaado, waan arkayoo intii waddankaba qarribtay ayuunbaa loo yeeranaya. Shalay waxaan ku qoslayey markii la yidhi Boorama erge loo diraya ee ina Cadda Guda iyo wixii buurafuulkaa iyo wixii kasoo rogayey loo diray, ayaan warheedhaha miyaan intan mooye qaarka cid kale jirin? Dabee way jiraane, waa la doonay in shaarkoodu cad yahay oo nadiifa oo aan dowladda mushaar ka qaadan oo aan buura soo fuulin oo aan tabco gelin oo aan Qardho tegin oo aan dee.